Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta badan ee maanta halkaas ku timiday, qada sharafta qiimaha leh ayuu noo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, Alla iska daaye. Aad baan marka idiin salaamay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay aniga iyo farxad weyn, sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo qada sharafta lagu maamuusay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Yaasiin Xiir Faratoon, oon marka hore isaga hambalyadaydaan u gudbinayo, oon leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, kii hoggaan wanaagsan ee golaha wakiilada u noqda Allah kaa dhigo. Ilaahay caafimaadkana kuu daayo, oon kuu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland shalay waxay heshay ama waxay dooratay ninkii ugu muddakarsanaa ama ugu waaya aragsanaa inay xildhibaanadii golaha wakiilada u garteen inuu iyaga hoggaamiyo. Sharaf weyn bahay. Aad baana dhammaan ugu hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada intii doortay, intaan dooranba, inay maanta ay doorteen. Waa kolba de majority baan raacayaaye, inay guddoomiyaha cusub doorteen aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan ku dardaarayaa inay maanta odaygaa soo dhoweeyaan, dantii qaranka iyo xilkii qaran ka saarnaa ee kitaabka gacanta u saareenna iyagoo iska dhaafaya isku waxaysi, saaxiibnimo, xisbinimo, qabiil, intaaba meel iska dhigaya oo ku xisaabtamaya danta qarankan ee loo dhaariyey ee loo doortay inay kula shaqeeyaan guddoomiyaha ayaan ku dardaarayaa golaha wakiilada dhammaantood. Waxaana leeyahay shalay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda gashay, oo mar labaad in gobolkii Sool aanu inaga guyno, inaan odhan salaama inaan odhanin, aynu gacanta ku soo xajisanay gobolkeennii. Waxaan doonaan kala tabane inaan gobolkii Sool gacanta ku soo xajisanay oo ku guulaysanay taariikhda maanta Somaliya shalay ahayd. Waxaan rajaynayaana in Ilaahay dawo ka dhigi doono. Bini aadamku wuu isqardoofaa, wuu isqabtaa, waxbaa lagu kala duwanaadaa, waxbaa la kala tabtaa, laakiinse halkay nala gaadhay maanta Sool runtii ma wanaagsanayn. Waa qadar Ilaahay qadaray in magaalada quruxda badnayd een 16 sano soo dhisanay ay maanta dunto ama laga qaxo, laga barakaco. Nin ku faraxsani maanta ma jiro. Waxaan leeyahay dhammaanteen horta intayna halkan joogta iyo intana maqlaysa reer Somalilaanda, ee hawshaasi kolley nin walba intuu ka qaban karo ayuu ka qaban karayaa. Inaan u diyaargarowno, ana ka wada shaqayno sida walaalaheennaa wax tabtay aan u soo dhoweyn lahayn una soo celin lahayn. Hormoodkana noogu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada cusub Yaasiin Xiir Fartoon, guddoomiye noogu noqdo raadinta nabadda iyo ku soo celinta reerkeen reer Sool inay ku soo noqdaan xaaladdii halkii hore ahaan jirtay, miiska oo hal ku soo noqdaan. Waxba dagaal tari maayo, maalin walba rag baa inaga dhimanaya, laba dhanba waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in boggeenna Burco isku mariyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ummadda reer Somaliland quluubtooda soo meel isku soo mideeyo, anan ka wada shaqayno wixii danta dalka ah. Intaan wax kale iska dhigno, cid kastoo inaga mid ah ha ka shaqayso qarankan dantiisa, ninba inta kaga aadan inaan ka shaqaynaa jecelahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Maxamed Kaahin oo runtii maanta fursaddan ina siiyey in halkaas kugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay. Guddoomiyahana hambalyo, hambalyaa laga mar labaad mastaxa.